Waa galabnimo Talaada ah, 15-ka bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ee idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Koonfur Galbeed oo lasoo gebagabeeyey. Haddaba taasi maxay ka dhigan tahay?
Dee taas waxay ka dhigan tahay in doorashadii Soomaaliya la qorsheynayay in meena jadwalkii loo dejiyey sidiisii loo raacay oo maanta uu soo gabagaboobay. Waxay kaloo ka dhigan tahay in loo sii dhowaanayo doorashadii gudoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxay kaloo ka dhigan tahay in doorashadii madaxweynaha naftarkeeda in lagu dhiirido marka in jadwal loo sameeyo.
Doorashada maamul goboleedka Galmudug oo iyana lagu wado in maanta lasoo gabagabeeyo. Ilhaan Cumar oo sheegtay inaanan la aqbali karin daahidda doorashada Soomaaliya. Maayarka magaalada Kiyev ee Ukraine oo sheegay in magaaladaasi wajahayso xaalad adag, sidaas awgeedna lagu soo rogi doono bandow. Sacuudiga oo dib u furay dhoofka xoolaha Soomaaliya. Maxay tahay faa'iidada tallaabadan ugu jirta shacabka Soomaaliyeed?
Faa'iido weyna ugu jirta dhammaan shacabka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo ninka neefka xoolaha iska leh ilaa ninka ugu dambeeya oo ganacsadaha oo dhoofinaya. Marka waa garan kartaa shaqa abuurka. Arrintan waxay qayb ka qaadanaysaa amniga dalka. Dad badanaa shaqa abuur u abuurmaya, dad badana ayaa qutulyomkooda ka heli doona.
Barnaamijka waxaa kale oo aad ku maqli doontaan.
Ninkaana warkaanu haynaa wuxuu noo sheegayaa ee aanu tallaabo tallaabo ula socnaa hadda in niman ay saaxiiba yihiin oo koonfurta jooga oo berigii horeba lagu xaman jiray inuu afhayeen u yahay inuu u tegey. Nimankaasi waa ururada koonfur ka jira.
Waa Somaliland oo sheegtay in sheekha caanka ah ee Sheekh Aadan Sunne uu u baxsaday dhanka koonfurta Soomaaliya. Kenya oo qiimo kordhin ku samaysay shidaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Hase yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid, Kowthar. Maayarka magaalada Kiyev, Vitali Klitschko, ayaa ku dhawaaqay in 35 saacadood oo bandow ah lagu soo rogi doono caasimadda, saacadahaas oo ka bilaaban doona caawa fiidkii islamarkaana socon doona ilaa subaxnimada Khamiista, isagoo sheegay in magaaladu ay ku sugan tahay wakhti adag oo halistiisa leh. Maayarka ayaa intaasi ku daray in afar qof ay ciidamada Ruushku dileen kadib markii ay duqeeyeen dhismayaal dad rayid ah ay degan yihiin. Duqa magaalada Kiyef ayaa shacabka ka codsaday in ay guryahooda joogaan inta uu bandowgu socdo.
Сьогодні складний і небезпечний момент. За рішенням військового командування від сьогодні
Maanta waa maalin adag oo halis ah. Sida ku xusan go'aanka taliska ciidanka, laga bilaabo maanta oo 15-ka Maarso ah, waxaa magaalada Kiyef lagu soo rogay bandow. Dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada waa mamnuuc iyada oo aan la haysanin ogolaansho gaar ah. Keliya waxa aad u bixi kartaa si aad u geshid meel gabaad ah. Bandowga wuxuu soconayaa ilaa 17-ka Maarso. Sidaas darteed waxaan dadka reer Kiyef ka dalbayaa inay isu diyaariyaan inay guryahooda joogaan muddo 2 maalmood ah.
Де це буде вдома або за сигналу тривоги в укритті.
Saraakiisha Ukraine ee qaabilsan difaaca caasimadda ayaa sheegay in ciidamadoodu ay markaasi u dagaalamayaan sidii ay magaalada u ilaalin lahaayeen oo ay uga ilaalin lahaayeen madaafiicda Ruushka. Waxayna intaasi ku dareen in magaaladu ay leedahay goobo ciidamada soo duulay ka hor istaagaya in ay gudaha u galaan magaalada oo uu ka mid yahay webiga Niibar. Ra-iisul wasaarayaasha Poland, Czech Republic iyo Slovenia ayaa u socdaalaya magaalada Kiev si ay halkaasi wadahadal ugula yeeshaan Madaxweyne Volodymyr Zelenski. Tareenka ay saaran yihiin ayaa dhaafay xuduudda Poland iyo Ukraine iyagoo kusii jeeda caasimadda Ukraine ee uu ku socdo weerarka uga imaanaya Ruushka. Saddexda hogaamiye ayaa halkaa gaarsiin doona kaalmo ballaaran oo loogu talagalay Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Poland Mateusz Morawiecki ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay in wakhtigan muhiimka ah ay dunida waajib ku tahay in ay joogaan goobta taariikhda laga samaynayo, waa sida hadalka uu dhigay. Afhayeen u hadlay Midowda Yurub ayaa sheegay in madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel uu garowsaday baahida loo qabo in la taageero Ukraine, balse waxa uu tilmaamay khatarta amni ee safarkaas oo kale uu yeelan karo. Midowda Yurub iyo Britain ayaa soo bandhigay cunaqabatayn dheeraad ah oo ka dhan ah Ruushka, taasoo looga gol leeyahay in lagu curyaamiyo awoodaha dhaqaale ee Ruushka uu ku maalgelinayo duulaanka. Waxaana cunaqabatayntaasi ka mid ah mamnuucista alaabada raaxada ah sida baabuurta qaaliga ah iyo dahabka ee dalkaasi laga soo dhoofiyo.
Midowda Yurub ayaa sidoo kale xayiraad kusoo rogi doona soo dejinta alaabada birta ah ee Ruushka iyo maalgelinta cusub ee qaybta tamarta ee dalkaas. Roman Abramovich, oo ah bilyaneerka iska leh kooxda kubadda cagta ee Chelsea, horeyna Britain ay cunuqabataynta ugu soo rogtay, ayaa la filayaa inuu kusoo biiro liiska boqolaal bilyaneer ama maalqabeen oo Ruush ah oo hantidooda uu horay u xayiray Midowda Yurub. Britain ayaa kusoo rogaysa canshuur cusub oo 35% ah wixii ka badan $1 bilyan ee alaabaha Ruushka laga keenaya ah, oo ay ku jiraan biraha iyo agabka beeraha lagu bacrimiyo. Ku dhowaad 2000 oo gawaari ah ayaa ka baxay magaalada go'doonsan ee Mariupol ee koonfurta Ukraine, iyagoo sii maraya marin loo furay gargaarka bini'aadanimo. Golaha deegaanka ee magaaladaas ayaa sheegay in 2000 oo kale ay sugayaan in ay halkaasi ka ambabaxaan haddii ay suurtagal noqoto. Goor sii horraysayna waxaa la sheegayaa in ku dhowaad 300 oo shacab ah oo magaaladaasi go'doonsan ee Mariupol laga daadgureeyey ay Isniintii gaareen magaalada Soobrijaka ee isla dalka Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay u baahan tahay damaanad amni oo la isku hadlayn karo oo u shaqaynaysa Ukraine iyo sidoo kale beesha caalamka. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo uu socdo wadaxaajoodyo dhinacyada metelaya Ruushka iyo Ukraine, iyadoo markaasi qaab muuqaal ahna ay uga wada hadlayaan suurtagalnimada ah in xabad joojin la gaaro. Hadda ka hor, la taliyihiisa ugu sarreeya ayaa sheegay in dagaalku uu yahay mid sidgooyo ku ah wadahadallada. Oleksiy Arestovych ayaa sheegay inuu markaasi jiri doono heshiis lala galo Ruushka ama weerar cusub oo uu Ruushku sameeyo oo markaasi ay ku xigi doonaan wadahadallo kale. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 3 milyan oo Ukrainian ah ay hadda ka carareen dalkaas duulaanka Ruushka awgiis. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in 1.8 milyan oo dadkaasi ka mid ah ay haatan ku sugan yihiin dalka Poland. Isagoo ka hadlayay magaalada caasimadda ah ee Warsaw, Matt Salmarsh oo ah hafayeenka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegay in xaaladdu ay haatan meel xun marayso.
The numbers of arrivals in the last few days have been slightly lower. They've stabilized at around 80,000 a day.
Tirada dadka imaanaya dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ayaa hoos u yara dhacday, waxaana iminka ay ku noqnoqonaysaa ilaa 80,000 maalintii. Laakiin sida aad carabkaba ku dhufatay, tirada guud ee Poland ku sugan waa 1.7 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa dalka martigeliyey tirada ugu badan ee qaxootiga Ukraine. Waxaan filayaa in arrinta aad soo qaaday ee Poland ay tahay in cadaadis uu sii badanayo. Waxaa jirta guryo la'aan, adeegyadii bulshada ayaa iyagana cadaadis haystaa, sidoo kalena maamulada maxalliga iyo meeyarada. Waxaan maqlaynay xalay meeyarka Warsaw iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, labaduba waxa ay sheegayeen in Poland ay u baahan tahay kaalmo dheeri ah oo ay ka hesho dariskeeda, waxaana ay u baahnaanaysaa kaalmadaas goor aad u dhow.
Mayors, we heard from the mayor of Warsaw last night and the deputy interior minister. Both of them were saying that Poland needs more help from its neighbors and it's going to need it very, very soon.
Codkaasi ayaa u dambeeyey wararka caalamka ee BBC da oo inala socodsiinayay Axmed Mursal Xuseen. Markana qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee waxaa maanta lasoo gabagabeynayaa doorashada kuraasta maamul goboleedka Galmudug, iyadoo galinkii hore lasoo gabagabeeyey gebi ahaan kuraastii taalay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo tiradooda guud ay ahayd 69 kursi. Sidaas oo ay tahay, waxaa weli si gabaabsi ah u socda doorashooyinka ka kala socda saddexda maamul goboleed ee kale. Haddaba goormaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo doorashada maamul goboleedyada haray, iyadoo ay maanta ku beegan tahay xilligii loo qorsheeyey in lasoo gabagabeeyo doorashada ka socda dalka? Arrimahaas iyo weliba qorshaha u degsan khilaafka Garbahaareyba waxaan wax ka weydiiyey Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safiina, afhayeenka guddiga doorashada ee heer federaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal Kowtharey, maanta waxaanu soo gabagabeynaynaa doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Doorashadii guud ee dalkuna waxay kusii siqaysaa meel gabagaba ah. Waxaanu maanta soo khatimaynaa kuraasta 135 kursi oo ay soo gabagabaynayaan Galmudug, oo saddex kursi lagu gabagabaynayno, oon hadda hoolkii doorashada magaalada Gaalkacyo aan ku sugannahay, iyo 7 kursi oo ah toddobadii kursi ee ugu dambeeyey kuraasta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhammaan 96, 69 kursi.
Sidaad sheegtay, doorashada Koonfur Galbeed waa lasoo gabagabeeyey. Qoondada dumarka markaan eegno, 69 kursi, 13 ayaa dumar ah, tiradaas oo ah mid hooseysa. Marka ma doorashaa iska qabateen mise waxaa idiin degsanaa qorshe oo aad ku ilaalinaysaan inaanan lagu xadgudbin qoondada haweenka?
Walaal, saad ka warhaysid, qoondada haweenku wuxuu ahaa dalab ka yimid gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana loo xadiday madasha wadatashiga qaranku ay u saxeexeen heshiiskii 17-kii Sebtembar qodob sheegaya oo dhigaya 30% in haweenka la siiyo. Annagu guddi ahaan waxaanu asteynay in beeshii saddex kursi leh ay hal kursi yeelato, laakiin beelo badan baa jira oon saddex kursi lahayn oo laba laba kursi leh ama hal kursi leh, ama beelaha qaarkood ay leeyihiin afar kursi ama shan kursi ay leeyihiin. Marka qoondadii haweenku 30% inaan la gaadhin baa laga yaabaa. Ilaa hadda waxaanu dooranay dhowr iyo 40 kursi ayaanu dooranay, 50kii baanu kusii dhownahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu dhaafno muxuu ahaye intii ay ku lahaayeen doorashadii muxuu ahaye kuraastii baarlamaankii 10aad ee 2016-kii la qabtay oo ay ahayd 24%. Waxaan rajaynaynaa inaan intaa ka badno oon dhaafno haddii Ilaahay idhaahdo.
Xilligii aad qabsateen inaad kusoo gabagabaynaysaan doorashada waa la dhaafay. Ilaa goormaad doonaysaan inaad kusoo gabagabaysaan saddexda maamul goboleed ee aad sheegtay in doorashadooda ay socoto, rajadase in lasoo gabagabeeyo intay dhan tahay?
Runtii jadwalka waxaa diyaariyey oo guddiyada doorashada la soo wadaagay madasha wadatashiga qaranka, iyagaana muxuu ahaye soo diyaariyey oo soo gudbiyey. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku soo dhammayno sida u dhaqsiyaha badan leh, laakiin saddex dowlad goboleed baa dib nooga dhacay: Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeellaha ilaa hadda gaabis ku jira oona dhammaynin khilaafaad ka dhexeeya ama beelaha dhexdooda ah awgeed. Marka waxaan rajaynaynaa inay nala dedejiyaan saddexdaa dowlad goboleedna shaqada ay guddiyadayada deegaan doorasho ka shaqaynayaan magaalooyinkooda inay la shaqeeyaan haddii Ilaha idhaahdo.
Meelaha aysan weli wax doorasho ah ka dhicin waxaa ka mid ah ee Garbaharey. Marka maxaa qorshe ah oo u degsan arrinta Garbaharey?
Runtii Garbaharey heshiiskii 17-kii Sebtembar bay ka mid ahayd, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayay ahayd. Reer Garbaharey waa u diyaar shacabka reer Garbahareyna doorasho lagu qabto, laakiin khilaaf siyaasiya ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo khilaafkaas qayb ka ah inuu xalkeeda la dedejiyo. Reer Garbaharey doorashay u baahan yihiin ee hadal uma baahna. Waxaan rajaynaynaa in doorashada deegaankaas la bilaabo. Annagu guddiga doorashooyinka heer federaal haddaanu nahay diyaar baanu nahay inaan ku qabanno. Guddiga SEIT ee Jubbalandna waa in la diyaar gareeyaa oo yimaadaan oo shaqada doorashada halkaa laga qabtaa. Khilaafkaana waxaan rajaynaynaa in sida u dhaqsiyaada lasoo afjaro, doorashada Garbahareyna la bilaabo. Sidoo kale waxaanu beritoo la qabanaynaa doorashada magaalada Kismaayo. Kuraastii ku dhinnayd magaalada Kismaayo ayaanu iyagana qabanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu mahad celinayna dadaalada halkaa ka socda.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Axmed Safiina. War aanu kasoo xiganay xubno ka tirsan guddiga doorashada oo ka gaabsaday in magacyadooda la sheego ayaa BBC da u sheegay in doorashada Hirshabelle ay qaadanayso ilaa 15 maalmood oo kale, halka tan Puntlandna ay qaadanayso kow aan idhaahdee hal toddobaad. Waxaa kale oo ay intaa ku dareen in kuraasta Kismaayo ay ka kuraasta Kismaayo ku harsan oo gaaraya ilaa afar kursi la filayo in toddobaadkan lasoo dhammaystiro, halka kuraasta taala magaalada Garbaharey aanan weli loo qaban taariikh cayiman. Magaalada Baydhabana waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashadii ka dhacaysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee si buuxda u dhammaystiray labada deegaan doorasho ee ay yaaleen ee yaalay kuraas gaaraysa 69, waxaana 13 ka mid ah kuraastaasi ee kusoo baxay dumar. Haddaba hufnaanta doorashada marka la eego ma ahayd mid sidii la doonayay u dhacday. Cali Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay bulshada rayidka ah ee Baydhabo. Wuxuu iiga warramay sida ay u arkaan qaabkii ay doorashadu u dhacday.
Koonfur Galbeed waxaa lagu soo doortay waxaa waaye 69 xubnood oo aqalka hoose ah waaye. Doorashadeeda maanta ay nooga eg tahay. Annaga ka urur bulsho ahaan iyo doorkii barnaamijkaas iyo aragtideena hadda doorashada siday hadda u socotay iyo dee waxaa waaye si qurxoon bay malaha inoola muuqatay sida hadda kusoo gabagabowday.
Maxaa si gaara u fududeeyay baad is leedahay in doorashada Koonfur Galbeed ee soo gabagabowdo?
Waxaa si gaara u fududeeyey qaabka loo maamulay oo dee howsheeda u socotay iyo ciidamada ammaanka iyo dowladda oo iyadana dee roolkooda qaatay. Tusaale yar markaan usoo qaatay, meelaha qaar ama maamulada qaar marka aragti kuraasta inta lasoo dejiyey ayaa waxaa dhicaysay in ay mararka qaar arrimo amni dartooda dib loo dhigo, laakiin inta kamaysan dhicin oo jadwalba iyo qoraal walba iyo barnaamij walba, jadwal walba la dejiyo sidiisa ayuu u dhici jiray. Malaha taasaa fududeysaan isleeyahay.
Waxyaabaha fududeeyey markaan kasoo tagno, intii ay socotay doorashada Koonfur Galbeed maxaa caqabado ah oo kuu muuqday?
Dee waxaa waaye ii sheegay caqabadaha jiray waxaa waaye dee intaasoo jeer ayaa jadwaladii iyo ii sheegay waxyaabihii lagu ballamay oo heshiisyadii ay mar intaasoo mar ay dib u dhaceen, arrimo kulley dee ka baxsan arrimo oo siyaasadda guud ahaan Soomaaliya malaha la xiriirto. Taasaa inoo muuqatay oo jadwalkii waqtigiisii la ballamay, intaasoo jadwal oo lasoo saaray oo lagu ballamay in doorashada lagu soo gebgabeeyo ayaa micnaha sidii rabay noqon weysay, laakiin final tii hadda ugu dambeysay ma ayaa lagu guuleystay oo dee waa Koonfur Galbeed ahaan maanta waa lasoo gebgabeeyey.
Maxaanu ka ognahay haweenka kusoo baxay kuraastan lasoo gebagabeeyey?
Ahaa, dhanka haweenka de maanta ugu dambeyso laba haween oo ku jirtay. Marka tirada dee la rabay kuley tii oo qoonda ahaan markii la yidhaaho, waxay inoo muuqatay inaan weli la gaarin oo tiradii la rabay marka la fiiriyo, laakiin haddana number aada u wanaagsan ayaa hadda la maraya. Marka isheg adiga waxaan leenahay waa haddii mar wax la qabtay oo wax la sameeyey, inta kalena in doono oo doorashooyinka dambe iyo waqtiyada ayagana ay hirgeli doonaan.
Doorashada kuraasta golaha shacabka ee Koonfur Galbeed hadda waa lasoo gebagabeeyey, marka taa maxay ka dhigan tahay?
Dee taas waxay ka dhigan tahay in doorashadii Soomaaliya la qorsheynayay in meena jadwalkii loo dejiyey sidiisii loo raacay oo maanta uu soo gabagaboobay. Waxay kaloo ka dhigan tahay in markaan ii sheegay maadaama maamul goboleedka Koonfur Galbeed tirada ugu badan la rabay xildhibaana soo doorto markii loo fiiriy maamulada kale ayadana ay soo gabagowday, in maanta ay hadan waxay ka dhigan tahay in tirada ugu badan xildhibaan oo la doortay ay jiraan oo number fiican ilaa hadda la gaaray oo 240 maraayo. Waxay kaloo ka dhigan tahay in loo sii dhawaanayo doorashadii gudoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxay kaloo ka dhigan tahay in doorashadii madaxweynaha naftarkeeda in lagu dhiirido, marka in jadwal loo sameeyo oo la yiraaho maalin heble hataa markaa doorashadii waa la qaban karaa.
Maamulada kale ee dalka ka jirana maxay uga dhigan tahay?
Maamulada kale oo dalka jirana waxay ugu dhigan tahay maadaama uu maamul goboleedkii ugu tiro badnaa hooshiisa soo dhamaystay, ayagii oo ka yaraan aanay weli u hirgelin, marka de inay ku daydaan oo iska soo bareejeeyaan oo dee sida iyo gafada iyo waxyaabaha dadkan ay adeegsadaan malaha anay kule saas ay la tahay.
Cali Cabdulaahi oo ka mid ah bulshada rayidka ee Baydhabo ayuu kaasi ahaa oo iiga warramayay bal sida ay u arkaan qaabkii ay u dhacday doorashada Koonfur Galbeed. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ee inoo soo socda oo ay ka mid tahay Sacuudiga oo dib u furay dhoofka xoolaha Soomaaliya, balse markan isla wararka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaan ku jirnaaye, ayadoo uu maanta ku egyahay waqtiga kama dambaysta ah ee la isku raacay in lagu soo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka ee Soomaaliya, ayaa guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% waxay walaac ka muujinayaan in tirada haweenka loo qoondeeyey aysan soo bixi doonin. Inkastoo ay weli harsan yihiin kuraas gaaraysa 50, haddana waxa ay niyad jab ka muujiyeen in kuraasta harsan aanan rajo badan laga qabin in haween badan ay kusoo baxaan. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan xaqiijinta qoondada haweenka? Waxaa warbixintan ku eegeysa wariyaha BBC da ee Faadimo Macalin Abuukar.
Shirar badan oo meelo kala duwan ka dhacay, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda wadatashiga qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa la isku raacay in haweenka 30% laga siiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo ah in baarlamaanka oo 275 xildhibaan ka koobnaanaya ay 82 ka mid ah ay haween noqdaan. Hase yeeshee taas ayaanan u muuqan in ay markaasi dhacayso.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo intooda badan haatanba la doortay ayaa waxaa ilaa iyo haatan ka soo baxay 45 haween ah, iyadoo kuraasta harsan oo 50 ahna ay ku dhiman yihiin 37 kursi oo haweenka loo qoondeeyey. Haddaba guddiga ayaa caqabado dhowra u aaneynaya sababta aysan suuragal u ahayn in haweenku ay 30% ku yeeshaan baarlamaanka. Caasho Geelle Diiriye waxa ay in muddo ah u ololeynaysa in haweenku ay kaalin mug leh ku yeeshaan maamulada. Haatanna waxa ay ka tirsan tahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%.
Si ula kacabaa loogaga tegey. Qabaa'ilaad badan baa iyagoo saddex leh, kuwo afar leh baa muxuu ahay ka gudbay. Madaxweyneyaashana waxa waaye guddiyada doorashooyinka oo jooga, guddigii xaqiijinta qoondada haweenka oo warqado qoray oo taagan waa laga gudbay. Midda kalena waxa weeye, caadiyan waxay ahayd labada kursi iyo halka kursi oo mid ay ku fadhiyeen rag, iyadana inay gabadhu xaq u yeelan karto oo kasoo dhex bixi karto. Iyadana waxaad moodaa ba la yiri saddexdaasa muxua gabdhuhu kasoo baxayaanoo ilaaba ilaa kuwaas xaqba laguma laha.
Baarlamaankii 10aad ayaa waxa ay haweenku ka ahaayeen 24%. Caasho Geelle ayaa sheegtay inay u badan tahay in tiradaasi haatan ay isdhinto.
Maanta oo la joogo 2022 la joogo, inaan waxaan rabnay ka kormarno, runtii inaan ka hoos dhacno ma filaynin. Taasna waxaa keenaya ballanka baxa iyo wixii lagu heshiiye oo sidoodii muxua loo raacin.
Dhanka kale, guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya ayaa rajo ka muujiyay in kuraasta hartay marka la eego ay kasoo bixi doonaan haween badan, inkastoo guddiga qudhiisu uu qabo inaanan la gaarayn 30%. Axmed Aadan Safiina waa afhayeenka guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa in meel fiican ilaa hadda lasoo gaadhsiiyey oo 45 hablood ay soo baxeen, ay kuraasoodii ay ku guuleysteen kuraasii hablaha loogu talagalay. Kuraas kaloo badanna ay dhiman tahay. 50 kursi baa maanta dhiman. 50-kaa kursi inay fursad fiican ay ka heli doonaan baan rajaynaynaa.
Caasho Geelle ayaa qabta in habraaca baarlamaanka iyo sida ay doorashadu u socoto ay waxyaabo badan ka qaldan yihiin.
Baarlamaankii 2016 habraacu aad buu u fiicnaa, aad baa habraacu muxuu ahay lagu dadaalayay. Hadda problemka ugu weynba waxa waaye wax habraac oo socda ma lahan. Gabadhii timaadana nasiibkeeda iyo waxay ku timid iyo rabitaanka ee macnaha cidda soo saartay, laakiin kuma aysan imaan, absolutely habraac kuma imaan.
Guddiga ayaa qudhiisa waxa uu qirsan yahay arrintaasi, isagoo sheegay inay jiraan caqabado badan. Waa kan Axmed Aadan Safiina, afhayeenka guddiga doorashada ee heer federaal ee Soomaaliya, oo arrintaasi mar kale ka hadlaya.
Dabcan habraacii lagu shaqaynayay iska qabyo qoraal buu ahaa, ma wada dhammaystirnayn oo doorashada oo dhan uma dhammaystirnayn. Astaynta kuraasta waxa lahaa oo mas-uuliyaddaas qaaday madaxda wadatashiga qaranka inay iyagu asteeyaan. Waa takaliftay in cadaadis badan oo kaga yimaado beelaha qaarkood. Sidoo kale beelo dhan baan iyagu lahayn saddex kursi aan lahayn oo hal hal kursi iyo laba laba kursi lahayn leh oo qoondadu aanay ku waajibahayn. Waa sababta 30% aan loo gaari karaynin marna walba.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ayaa sidoo kale waxa uu qabaa inay jiraan caqabado ka yimid dhanka odayaasha qabaa'ilada. Hoodo Yuusuf Xaashi waa afhayeenka guddiga.
Qabiilada qaar oo aan wax fiican u arkin in ay gabadh kursigooga kusoo fadhiisato, odayaasha dhaqanka kamid ah iyo sidoo kale nimanka oo xildhibaanada rabaan oo kuraasta ay rabaan inay soo qaataan. Caqabadahaas ah caqabadii ugu weyneyd ee 30% in dumarka la xaqiijiyo hortaagan. Iyo caqabad kaloo waxaa jirta ah in haweenka Soomaaliyeed aanay awood dhaqaale oo sida ragga ah amba awood hub aanay haysanin.
Hase yeeshee, ergada soo xulaya xildhibaanada ayaa qaarkood iska fogeeyey eedaasi, iyagoo sheegay in inta badan mas-uuliyadda soo xulidda aysan gacanta ugu jirin odayaal dhaqameedyada. Yaxye Maxamed Sugow waxa uu ka mid yahay ergada soo xushay xildhibaanada magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland.
Waxaa weye qoondada haweenka lama oran karo waxaa hortaagan bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaa inta badan barnaamijkaas isaga ah ee ku saabsan qoondada haweenka ciladaha ugu badan waxay ka imaadaan maamulka jira, hadduu yahay heer guud iyo heer gaar. Dumarka inta badan xuquuqdooda qoondada ay ku leeyihiin sistamka nidaamka dawliga ah waxaa hortaagan oo aan isleeyahay waa sistamka ka jira Soomaaliya maanta, guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Cid gaara oo eedda qaadanaysana ma jirto.
Xaasho Geelle ayaa sheegtay in xitaa haddii ay soo bixi waayaan tirada kuraasta haweenka loo qoondeeyey, ay inta soo baxdo ku dhiirigelinayaan in ay gacmaha isqabsadaan.
Masalan, waagi hore 82 ay ahaayeen, laakiin haddii ay ka yaraadaan xataa iyagoo isku xiran, ciday doonaan codka siiyaan waxay ka heli karaan muxuu ahay wax ay rabaan. Laakiin hadday keli keli noqdaan oo qofba meeshii laga soo saaray uu raaco, iyadana waxay noqonaysaa caqabad kale.
Doorashada Soomaaliya ayaa marar badan oo horey dib ugu dhacday. Mareykanka ayaa horey u shaaciyey inuu xayiraad dhanka socdaalka ah saaray madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in ay door ku leeyihiin dib u dhaca doorashada, inkastoo uusan shaacin magacyada shakhsiyaadkaasi.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar. Markana Kenya ayaa waxa ay qiimo kordhin ku samaysay shidaalka, taasoo laga cabsi qabo inay saameyso dadka isticmaalo shidaalka waddanka. Qiimaha halkii liitar ee batroolka ayaa markii hore waxa uu ahaa 134 shilin oo lacagta Kenya ah, waxaana uu haatan gaaray 139 shilin. Markii ugu dambeysay ee la kordhiyey qiimaha shidaalka ee Kenya waxay ahayd bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Haddaba saameynta ka dhalan karta arrintan ayaa waxaa goor sii horreysay iiga warramay Ciise Xaaji Cabdulle.
Kowthar, marka ugu horeyso saameyn weyn ayaa ka dhalatay shidaalka markii la kordhiyey. Sababaha shidaalka loo kordhiyeyna waxaa waayey in colaada ka socoto Ukraine iyo Ruushka ay dhibaatooyin ku keentay shidaalka, maadaama dalka Kenya aysan shidaal soo saarin balse uu soo dhoofsado shidaalka wadamada kale ugu yimaadaan Ruushka iyo dalalka Carabta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka. Marka saas awgeed ayaa shalay waxay dowladda soo saartay bayaan ah, bayaankaas oo ah in lagu diray qiimihii shidaalka.
Arrintan marka maxaa saameyn ah oo ay yeelanaysaa si guud?
Saameynta ay yeelanayso guud, Kowthar, horta maanta ugu horeyso guddiga dhaqdhaqaaqa gaadiidleyda dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in ay ku dari doonaan qiimihii lacagta rakaabka laga qaadi jiray, oo ah meeshii markii hore tagaasida ay qofka ka qaadan jireen 100 shilin ayaa hadda waxay noqonaysaa 150 shilin ilaa 180 shilin oo lacag Kenya ah, ama $1 iyo waxbaa ku kordhismaya. Marka isla markiiba maalinta Britain waxay ku dhawaaqeen qaar ka mid a ayaga iyagoo kasii andacoonayay shidaalka lacagta lagu kordhiyey ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin ay kala kulmayaan booliska sidoo kale, saas awgeedna arrintaas ay u aaneynayaan dibadbax beri ay dhigi doonaan. Tan labaad, Kowthar, waxay sheegeen in sidoo kale gaadiidleyda ka sokow gabaarida xamuulka qaada naftirkooda waxay sheegeen inay lacagihii hore lagu qaadi jiray ee alaabta ee deegaanada kale laga soo kordhoofin jiray oo la geen jiray in lacagihii ku darsi doonaan. Marka gabaarida idil iyo cidda isticmaalaysaba lacagtii ku kordhismantay.
Ka sokow gaadiidka, saameynta ay ku yeelanayso dhaqaalaha waddanka maxaa ka mid ah?
Dhaqaalaha waddanka, Kowthar, ee waxyaabo fara badan bay ku yeelanaysaa. Kow, shidaalka horta waa wax walba oo dalkan uu ku dhaqdhaqaaqaya, sababtoo ah markaa fiiriso warshadaha wax soo saaro shidaal ayay u baahan yihiin in injineeradooda iyo matooradooda kudi ay shaqeeyaan. Marka saa awgeed baa lacagtii 5ta shilin ama ku kordhisantay ee lacag Kenya ah ee shanta senti ah waxay saameyn ku yeelanaysaa waxyaabaha shirkadahaasi ay soo saarayaan. Saliidda cuntada ka mid ah, waxaa ka mid ah sokortii la shiidayay, waxaa ka mid ah booshada waxa loo yaqaano ee dalkan Kenya aad loogu isticmaalay, ugaalida loo yaqaano ee la riiqaya ee la hagaajinaya markaa kadibna suuqa la geenaya. In laga soo qaado warshadii oo banaanka la keena naftirkeeda waxay u baahan tahay gaari inuu soo qaado, marka lacagta ku kordhismayso. Marka meeshii aad ku qaadan jirtay $50 waxaa ku qaadan jirtay haatan waxaa laga yaabaa inay gaarto $60. Waxaana ka mid ah saliidda cuntada. Markaa fiiriso ka hor shidaalka intaan lagu darin maanta waxay ahayd 5,800 oo shilin oo lacag Kenya, waa $58. Maanta suuqa waxay ka maraysaa saliidda cuntada ah $60 ayay ka maraysaa. Haddii saan ay kusii socotona bisha Ramadaan ay soo dhowdahay maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa saliidda cuntada lagu karsado 20 liitarka aan ka hadlayna waxaa laga yaabaa inuu gaaro $80 oo lacag Kenya. Korontada la isticmaalayo dalka Kenya ma aha dal koronto dhaliyo. Marka goobo yaryar ayaa korontada laga dhalaya, inta kale magaalooyinka kale waxay ku tirsan yihiin Wajeer iyo Mandheera waxaan ka ahayn Gaarso korontada guud ay ku xirneen generator ay ku xiran tahay. Marka matooradaas waxay u baahan yihiin shidaal. Shidaalka isna naftirkiisa markii la kordhiyo qiimihii korontada ee dadka ay u baahnaayeen ayaa isna sare u kacaya.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Afrikada Bari saacaddu waxay kusii siqaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen inaan dib idinkugu celino qodobada warkii dunida. Axmed Mursal Xuseen ayaa u diyaar ah.
Maayarka magaalada Kiev ayaa ku dhawaaqay 35 saacadood oo bandow ah oo lagu soo rogi doono caasimadda, saacadahaas oo ka bilaaban doona caawa fiidkii islamarkaana socon doona ilaa subaxnimada Khamiista, isagoo sheegay in magaaladu ay ku sugan tahay wakhti adag oo khatartiisa leh. Maayarka ayaa intaasi ku daray in afar qof oo ay ciidamadu Ruushku dileen kadib markii ay duqeeyeen dhismayaal dad rayid ah ee degan yihiin. Duqa magaalada Kiev ayaa shacabka ka codsaday in ay guryahooda joogaan inta uu bandowgu socdo.
Axmed Mursal Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad dhegaysanaysaan oo qeybihiisa dambe aad ku maqli doontaan.
Soomaaliya madaxweynaheedii wakhtigiisi wuu dhammaaday. Hadda madaxweyne inay haysato caman maba aha sharci ahaan. Marka waa in aan ku dadaalnaa sidii ay Soomaaliya ku heli lahayd madaxweyne la aqbali karo, haddii madaxweynaha hadda jooga uu soo noqonayo, haddii mid cusub la keenayaba.
Waa Ilhaan Cumar oo sheegtay inaanan la aqbali doonin daahidda doorashada Soomaaliya. Waraysi ayaan idinkaga haynaa, balse markan madaxweynaha Jamhuuriyadda goonisitaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in Somaliland ay ka jirto dimuqraadiyad la mid ah tan dalalka waaweyn ee caalamka. Madaxweyne Biixi oo xalay khudbad ka jeedinayay dalka Maraykanka ayaa dhanka kale gebi ahaanba meesha ka saaray suurtagalnimada ah in Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u midoobaan. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Axmed Badar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadda madaxweynaha uu xalay ka jeediyey kulan uu soo qaban qaabiyey machadka The Heritage Foundation ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu si weyn uga warbixiyey marxaladihii ay Somaliland soo martay iyo caqabadihii ay kasoo gudubtay. Madaxweyne Biix ayaa farta ku fiiqay in Somaliland ay ku tallaabsatay horumaro dhinacyo badan ah, gaar ahaan dhanka dimuqraadiyadda. Muuse Biixi ayaa dhanka kale sheegay in wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ay guuldaraysteen, isaga oo eedda u xambaariyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Despite nine rounds of talks between 2012 and 2022,
Iyadoo ay jireen sagaal wareeg oo wadahadalla ah laga soo bilaabo sanadkii 2012 ilaa 2022-kii, natiijadii laga sugayey wadahadalladaasi oo ahaa in lagu xaliyo hal qodob oo ah ka muranka dhaliyey, kaasi oo ahaa meeqaamka Somaliland, wax natiijo ah lagama gaadhin. Taas beddelkeeda Soomaaliya waxa ay wadaxaajoodyada u isticmaashay inay qaadato siyaasado lagu wiiqayo madax bannaanida iyo xasiloonida Somaliland. Markaa Somaliland waxay rumaysan tahay in wadaxaajoodyadaasi lagu guuldaraystay lagu gaari lahaa hadafkii laga rabay. Eedda guuldarradu waa mid guud ahaan dusha ka saaran Soomaaliya, waayo iyaga ayaa geliyey dadaallo lagu majaxaabinayo wadaxaajoodyada. Taas waxay ka muuqataa ficiladooda guracan.
As demonstrated by its harmful actions.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa carabka ku adkeeyay in marnaba aysan dib u midoobi doonin Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu xusay in marka taariikhda dib loo eego ay ahaayeen laba dal oo midoobay, islamarkaana imika ay yihiin laba dal oo kala baxay.
Somaliland and Somalia will not join in, will not be again, will not share a union.
Somaliland iyo Soomaaliya weligood dib u midoobi maayaan, hadda iyo mustaqbalka midnaba, sababtoo ah fikirkayaga ayaa kala duwan. Kuwa Muqdisho ku sugan tan iyo sanadkii 1960-kii ilaa iyo maanta 30 sanno ayaanu midaysnayn. Islamar ahaantaasina 30-kaa sanno labada dhinacba waxa uu ku ahaa mid adag. Waxaa jiray dagaal gudaha ah. 1960-kii waxaa la diiday dastuurkii. Afgembi ayaa dhicisoobay 1961-kii. Kuwa Muqdisho ku sugan ilaa imaka maanta waxay rumaysan yihiin oo maskaxdooda ka guuxaya in Somaliland ay tahay gobol yar oo ka tirsan Soomaaliya. Waxay iska indhatirayaan taariikhda ah in aan ahaan jirnay laba dal oo madax bannaan oo si iskooda u midoobay. Laakiin qaar badan oo ka mid ah dadka Muqdisho ku sugan taas ma rumaysna. Markaa ma jirto qaab Somaliland marnaba ay ku aqbalayso inay Soomaaliya la midoobaan.
No way Somaliland will accept to have a union with Somalia.
Madaxweyne Biixi oo dhanka kale wax laga weydiiyey arrinta xiriirka Taiwan ayaa sheegay in Shiinuhu ay si aada uga caraysan yihiin xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan.
Because the issue of Taiwan, the Chinese are very upset.
Arrinta Taiwan, Shiinuhu wuxuu aad uga xun yahay in Somaliland ay xidhiir la yeelatay Taiwan oo xafiis ka furatay ee Taiwan, iyaguna ay caasimadayada ay ka furteen. Laakiin Somaliland waa dal madax bannaan, dhaqaale ahaan ma xooganin, militari ahaanna ma xooganin, sabool ayaanu nahay, laakiin dab ayaanu leenahay. Go'aanka iyagana annaga ayaa gaadhayna oo cid galaangal nagu samayn kartaa ma jirto.
Decisions by our own. No one can influence us.
Madaxweynaha Somaliland oo wax laga weydiiyey duulaanka Ruushka iyo Ukraine ayaa sheegay in dhibaatada ay hadda ku jiraan dadka reer Ukraine ay horay u soo mareen, ayna ka xun yihiin waxa dhacaya.
I think we are different, Ukraine and Somalia, but we share the anguish, the death, the refugee, the bombardment.
Waxaan u malaynayaa Ukraine inaanu kala duwannahay, laakiin waxaanu wadaagnaa dhibaatada, dhimashada, qaxootiga, duqaymaha iyo dhammaanba arrimahaasi waanu wadaagnaa. Islamar ahaantaasina khibrad wanaagsan ayaanu u leenahay oo dadkii ugu horreeyey ee dhibaato caynkan oo kale ah la kulmay ayaanu nahay. Marka waanu dareemaynaa, waananu ka xunnahay, mana taageerayno in duqaymo lala beegsado magaalooyin, dumar iyo caruur. Taasi dagaal ma ahe, waa xasuuq.
That's not a war. That's a massacre.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad ka helay hay-adda The Heritage Foundation ayaa iminka booqasho ku jooga dalka Maraykanka, waana booqashadiisii ugu horreysay uu ku tago dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka waxa uu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Maraykanka.
Oo u mahadsan yahay Axmed Badar oo inala socodsiinaya warbixintaas. Markana, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, maayarka magaalada Kiev ee caasimada Ukraine ayaa sheegay in bandow soconaya muddo 35 saacadood ah lagu soo rogi doono magaalada caasimadda ah. Bandowgaas oo bilaaban doona galabta oo Khamiis ah, galabta oo Talaada ah aan iraahday, kuna eg subaxa Khamiista. Waxa uu ka digay in magaaladu wajahayso xilli adag oo leh khatarteeda, isagoo intaa raaciyey in saaka afar qof lagu dilay duqeynta Ruushka oo lala eegtay xaafado ay dad rayid ah degan yihiin. Ruushka ayaa weli duqeymo ka wada dalka Ukraine xilli duulaankana uu galay maalintii 20aad. Gantaalo ayaa lagu garaacay dhismooyin ku yaala caasimadda Kiev, khasaare ayaana ka dhashay. Waxaana socdo dadaalo gargaar lagu gaarsiinayo shacabka Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Duqeymaha Ruushka ayaa subaxnimadii maanta burburiyey guryo ay dad badan degan yihiin oo ku yaalla caasimadda Ukraine ee Kiev, waxaana dhintay laba qof markii gantaalle ay ku dhaceen dhismayaasha, sida ay sheegtay laanta gurmadka degdega ee Ukraine. Dagaal ayaa ka socda magaalada Irpin oo 5 kilomitir u jirta caasimadda, waana goob istaraatiiji ah. Ciidamada Ruushka ayaa waxay ku guuldaraysteen inay kasoo tallaabaan webiga Irpin oo noqday dhufays dabiici ah si aan loo qabsan Kiev. Ukrainiyiinta waxay qarxiyeen buundooyinka, halka ciidamada Ruushka laga hor istaagay inay adeegsadaan buundooyin macmal ah oo dul sabeeya biyaha si ay uga soo tallaabaan halkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sar u qaadaysa dadaalada ay ku caawinaysa malaayiin qof oo kasoo qaxay dagaalka Ukraine iyo dad kale oo ku barakacay gudaha dalkaasi. Afhayeen u hadlay WHO oo ku sugan magaalada galbeedka dhacda ee Lviv, Tarik Jasarevic, ayaa BBC da u sheegay in tan iyo markii uu Ruushka duulaan ku qaaday Ukraine ay xoojinayeen adeegyada caafimaadka iyo nidaamka caafimaadka ee Ukraine.
There are 1,000 health facilities that are in the area where
Waxaa jira ilaa iyo 1000 xarumood oo kuwa caafimaadka ah, kuwaasoo bartilmaameedyo deegaankaas ku yaalla ah, halkaasoo gacan ku hayntu ay isbedeshay ama u dhow safafka dagaalka. Goobaha aagagaas ay ku yaalaan cadaadis xoog leh ayaa haysta, waayo waxaa imaanaya dad qaba dhaawacyo ka soo gaaray qaraxyo, firir iyo muraayado jajaban. Waxaa kaloo jira meelo ay ka jirto dhibaato la xiriirta goobaha caafimaadka iyo cisbitaalada sababo la xiriira amni darrada awgeed, waayo kaabayaashii ayaa dhaawac gaaray. Waxaa kaloo jira meelo ay dhibaato korontada la xiriirta ka taagan tahay.
Security, because of damage to infrastructure, places also where there's issue with power supplies.
Taariikh waxa uu ku baaqay in xabadda la joojiyo, wuxuuna ka digay in cawaaqib xumo ay la soo darsi doonto shacabka Ukraine, gaar ahaan inay meesha ka bixi doonaan adeegyada caafimaadka waa haddii uu dagaalka sii socdo.
First, you have injured people who need immediate trauma care and surgeries. But at the same time,
Marka hore waxaa jira dad dhaawacmay oo u baahan inay daryeel maskaxeed iyo qalliin degdeg u helaan. Isla markaa waxaa jira dad cudurro khatar ah qaba oo aan heli karin caafimaadka ay u baahan yihiin, waayo noloshii ayaa adag. Waxaa kaloo jira khatar la xiriirta cudurrada faafa iyo yaynan iloobin cudurka COVID-19 oo weli taagan. Sidaa daraaddeed weli ma jiro xal la ogolaaday oo xabadda lagu joojinayo. Iyada oo uu weli dagaalku sii soconayo ayaa, sida aan dagaallo kaleba ku aragnay, markastoo dagaalku uu sii daba dheeraado xaaladdu waxay noqonaysaa mid sii darsata. Waana sababtaas tan aan u rabno in cadaawadda la joojiyo, waayo caafimaad ma jirayo haddaysan nabad jirin.
The more the conflict goes on, the situation can get only worse. So this is why we really need cessation of hostilities, because there is no help without peace.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarayaasha Poland, Czech Republic iyo Slovenia ayaa u safraya Kiev si ay ula kulmaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaana safarkan ay madaxda ugu leeyihiin sidii Midowga Yurub uu xaqiijin lahaa madaxbanaanida Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in Ruushka uu ogaaday haatan in wax guula uusan ka gaarin dagaalka.
Zelenski waxa uu sidoo kale sheegay in haddii ay gacanta ku dhigaan ciidamada Ruushka ay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan. Midowga Yurub wuxuu xoojinayaa cunaqabataynta lagu soo rogay Ruushka si dhaqaalihiisa loo curyaamiyo kadib duulaanka uu ku qaaday Ukraine.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Markana wararka doorashada Soomaaliya aan kusoo laabane. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa ku boorisay hogaamiyayaasha Soomaalida ah in ay ka dhabeeyaan qabashada doorashada madaxweynenimada ee Soomaaliya. Ilhaan ayaa sheegtay inaanan wax la aqbali karin tahay daahidda doorashada. Wariyasiyaad Siciid Saalax ayaa Ilhaan la yeeshay waraysi dhinacyo badan taabanaya xilli ay xildhibaanada ka qayb galaysay kulan xarigga looga jarayay mashruuc 17 milyan oo dollar ku baxaya oo la sheegay in ay ka faa'iidaysan doonaan Soomaali badan, kuwaasoo ku nool degmada laga soo doortay oo ka tirsan gobolka Minnesota. Ugu horeyn waxa uu weydiiyey mashruucaasi.
Inta waxaan iskugu imaanay in aan u dabaaldegno fursad aan helnay in 17 milyan oo dollar districtigeena aan usoo dhicino. Saad u og tahay, sanad kasto federal governmentiga lacagyaal badan qof kasta districtigiisa loogu talagalaa. Marka waa markii ugu horreysay aan fursad u helnay in lacagtaan aan keenno.
Ilhaan, goobtan hadda aan ku sugannahay dabadeeda waxaa taagan macalimiinta magaalada Minneapolis oo dibadbaxaya, shaqo joojina sameeyey. Sidee u aragtaa?
Waxaan rabnaa macalimiin oo diyaarsan. Waxaan rabnaa macalimiin oo ciyaalkeena wax bari karo. Waxaan rabnaa ciyaalkeena inay fursad helaan galaaska ay ku jiraan. In ma rabno 40 qof ama 50 ciyaal hal galaas, cunug wax ma baran karo. Marka waxaan ku dadaalaynaa in ciyaalka galaaskaasi ku jiro inay noqdaan ciyaal wax la bari karo oo macalimiintana ay wax bari karaan. Marka macalimiinta inaan taageerno waaye, because ciyaalkeena u dagaaltamooyaan.
Aan ka baxno Minnesota iyo degmooyinka lagaa soo doorto, waxaan u gudbaynaa qeybta arrimaha dibadda oo aad Koongareeska aad ka tirsan tahay. Waxaad si adag uga hortimid dhowaan shakhsiyan in Ruushka cunaqabateyn adag la saaro. Maxaad ku sababaysay weliba qeybta ka iibsiga shidaalka?
Dada waxay aaminsan yihiin in Ruushka aanan oil aanan ka gadanin. Waxay dagaal ku hayaan Ukraine. Waxay rabaan in Sacuudi Arabia aan more oil ka gadano. Sacuudina Yemen ay dagaal ku haysaa. Aniga waxaan u fahansanahay haddii aad okay ay kula tahay in Sacuudi Arabia aad oil ka gadatid iyagoo 350,000 oo qof ka badan dileen Yemen, 2 milyan dad ay qaxooti ka dhigeen, 11,000 oo ciyaal yaryar ay dileen. Weliga haddaad ka gadanaysid Sacuudi Arabia oil, aad dhehaysid Ruushka oo hadda dagaalkiisa bilowdayna oil ma ka gadanayno, aniga ilama aha wax oo la aqbali karo. Waxaan aaminsanahay sharcigeena oo foreign policyga ah inuu ahaado mid consistent ah.
Marka taa aan ka nimaano, Ukraine dhexdeeda sidee ayaa loo arkaa sida xun oo loola dhaqmay dadka aan cadaanka ahayn ee dagaalka ka soo qaxaya?
Aad iyo aad dhalinyaro yaryar oo jaamacadaha dhigto oo Africa iyo Asia ka imaaday Ukraine joogay way u diideen inay wadanka ka baxaan oo wadamada kaleeta ay galaan. Marka waa muhiim inaan ka hadalno, because qof kasta oo qaxayo oo rabo nolol fiican in isku fursad uu helo waayo. Ma aha qofka keliya cadaanka ah fursad in la siiyo. Hadda waxaan filayaa midabta koorkaanayti ay dadka si fiican hadda u fahmeen in uu suubin doono immigration policy oo aad u fiican in the future.
Ugu dambeyntii, Ilhaaney, haddii aan aadno Soomaaliya, 25-kii Febraayo waxay ku ekeed wakhtigii aad u qabateen in lagu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka. Ma dhammaan. Waxaad sheegteen in la cunaqabateyn doono shakhsiyaadka loo arko inay is-hortaag ku sameeyeen hawshan, mana dhammaan. Maxaa idinka qorsha ah marka arrinta Soomaaliya iyo doorashadeeda?
Waa in aan aad uga dadaalnaa sidii Soomaaliya doorasho ay ku dhici lahayd. America waxaan dhahnaa annaga democracy dad aaminsanaa nahay, dad rabo qof kasta in uu fursad u helo in uu madaxweynahiisa uu doorto. Soomaaliya madaxweynaheedii wakhtigiisa wuu dhammaaday. Hadda madaxweyne inay haysato caman maba aha sharci ahaan. Marka waa in aan ku dadaalnaa sidii ay Soomaaliya ku heli lahayd madaxweyne la aqbali karo. Haddii madaxweynaha hadda joogo uu soo noqonayo, haddii mid cusub la keenayaba, doorashay u baahan tahay wadanka. Waxay u baahan tahay in maalin kasta aan gadaal loo dhigin doorashada. Wadan kaleete waxaas ma ka suurtageli lahayn, Soomaaliyana inay ka suurtagasho ma aha.
Ilhaan Cumar ayay taasi ahayd oo u warramaysay Siyaad Siciid Saalax. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in sheekha caanka ah ee Sheekh Aadan Sunne uu ka baxsaday Somaliland, islamarkaana uu aaday dhinaca koonfurta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, ayaa BBC da u sheegay in weli ay wadaan baaritaanada la xiriira baxsashada sheekhani. Wasiirka waxa uu u waramay wariye Xasan Galaydh.
Waxaan kuu caddaynayaa ninka wadaadka ee Sheekh Aadan Sunne la yidhaahdo waa nin isagu Somaliland iskii uga guuray, isaga cayladiisiina isagaa ka rartay. Cid alla cid ammaan darre ku sababtay ma jirto, cid wax u dhintayna ma jirto, cid hadidayna ma jirto. Isaga ayaa ikhtiyaarkiisa u guuray. Ninkaana warkaanu haynaa wuxuu noo sheegayaa ee aanu tallaabo tallaabo ula socnaa hadda in niman ay saaxiiba yihiin oo koonfurta jooga oo berigii horeba lagu xaman jiray inuu afhayeen u yahay inuu u tegey. Marka warkaanu haynaa waa intaa.
Marka sacaadatu wasiir, nimanka aad sheegtay ee aad sheegtay in hore loogu xaman jiray haddana uu tegey waa kuwama?
Nimankaasi waa ururada koonfur ka jira. Hadda baadhitaan xoog labaanu wadnaa. Baadhitaankaasi wuxuu saameyn doonaa dhammaan cid alla cid kasta oo arrintaa ka taakulaysay Sheekh Aadan Sunne inuu magaalada Hargeysa ka guuro oo uu saaxiibadii lagu xaman jiray u tago. Sidaa awgeed hadda waxaan jecelahay inaanan ka hor dhicin baadhitaanka. Marka baadhitaanku dhammaado insha Allah muddo gaaban, waxaanu jecelahay inaanu miidiyaha oo dhan isugu yeedhno, aanu statement dhammaystiran halka uu maray iyo cidda uu tegay iyo halka uu ugu tegay iyo wax kasta inaanu idinla wadaagno.
Ma waxaad ula jeedaa in uu kooxda Al-Shabaab ku biiray?
Way dhici kartaa, inkastoo Al-Shabaab oo keliya aanay ahayn ururada ka jira ee koonfurta Soomaaliya ka jira, laakiin waa mid ka mid ah.
Shiikha imise qof ayaa raacay intaad adigu ogtahay?
Sheekha informationka hadda annagu aanu hayno ka hor dhici maayo, waataan idiin sheegay oo baadhitaanka waa socdaa, laakiin isaguna waa guuray, cayladiisii oo dhanna waa raray, waxba kama tegin. Hooyadii waxaa informationka qaarkood ay noo sheegayaan in uu ilaa iyo waalidiintii kaxeeyey wixii ka noolaa.
Markaa xogtaad haysaan, shiikhu goorma ayuu baxay?
Waataan kuu sheegaan kuhi hadda baadhitaan baa socda. Dee marka uu baxaya haddii la og yahay dee waa la qaban lahaa. Ila ninku waxa uu ku sii waxa lagu sii daayay damiin baa lagu sii daayay oo uu ku joogay. Marka haddii ay laamaha amnigu ogaan lahaayeen xilliga uu baxayay waa la qaban lahaa, laakiin markuu baxay kadib waa la og yahay halka uu maray iyo halka uu ka baxay iyo sida uu yeelay iyo halka uu saaxiibadii ugu tegey iyo halka uu cayladiisa geeyey, intaba waa la ogyahay. Laakiin waxa aanan diidayaa inaan ka hor dhaco baadhitaanka.
Intaad ogtihiin iminka, sacaadatu wasiir, halkuu kaga sugan yahay koonfurta Soomaaliya?
Wararka na soo gaadhayaa waxay sheegayaan gobolka Jubbada Dhexe.
Sheekh Aadan Sunne muddo afar goora ayaa la xidhay intaan xogta ku hayo. In badanna wuu caban jiro, wuxuu odhan jiray waa lay dabagalaa. Suurtagal ma tahay in cadaadis dhinaca xukuumadda kaga yimi aawadeed uu waddanka uga baxay oo u baxsaday, maadaamuu fakarkiisii halkan ka dhex sheegi kara waaye?
Waxaan isleeyahay arrintaasi ma jirto. Somaliland dadka sharciga ku tunta in badan waa lala saayiraa, in badan waxaa laysku dayaa in loo caqli celiyo oo aan la maaragtay la fogeynin ama aan la fantaynin.
Laakiin sacaad wasiir, afartaa goor ee la xidhay baa hadal iyo afkaar uu aaminsan yahay unbuu sheegayay. Miyaan la odhan karin taasiba caburin bay ahayd?
Waa inta dadka u muuqata, laakiin laamaha amnigu inta badan waxaa laga yaabaa inaanay cod keliya iyo hadal keliya iyo ra'yi keliya ku qaban ee ay arrimo kale oo waaweyn ku hayaan. Waxaase laamaha amnigu waa sida dhakhtarka oo kale. Dhakhtarku qofka uu daweynayo xogtiisa dibadda ma dhigo. Laamaha amniguna wixii ay baadhayaan xogta dibadda ma dhigaan ilaa maxkamad qofka lagu geynayo mooyaane.
Koonfurta Soomaaliya waa meel aada uga fog Somaliland. Waxay is leeyihiin dhinaca dhulku maray, ma dhinaca diyaarad buu ku tegey, siduu?
Kolle waxa iska cad inaanu dayaarad raacin, iska macruuf. Dayaarad hadduu raaci lahaa waa la ogaan lahaa, waa la arki lahaa. Laamaha amnigu meel walba waa taagan yihiin oo way ka warhayaan. Meelo kale unbuu ka dusay oo waxaanu qiyaasaynaa inuu dhulka maray.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee Somaliland ayuu kaasi ahaa, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, oo u waramayey Xasan Galaydh. Markan Boqortooyada Sacuudiga ayaa dib u fasaxday xoolihii Soomaaliya laga dhoofin jiray ee loo iibgeynayay Sacuudiga, kuwaas oo sanadihii u dambeeyey xayirnaa. Arrintan ayaa timid kadib markii ay maanta labada dal magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen heshiiska dib u furidda dhoofka xoolaha dalka. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in tallaabadan ay timid kadib markii ay dadaal dheer iyo juhdi ku bixiyeen wasaaradda, madaxda dalka iyo ganacsatada qaar. Soomaaliya si toosa xoolo uguma dhoofin Sacuudiga uguma dhoofin Sacuudiga tan iyo sanadkii 2016-kii. Haddaba faahfaahin intaasi dheer waxaan khadka telefoonka ku weydiiyey Maxamed Aadan Macalim Maxamed Soomaali, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin BBC Soomaaliya. Maanta oo ay bisha tahay 15-ka Mars 2022, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey dib u furidda dhoofka xoolaha Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo muddadii 5-tii sane u dambeysay xayirnaa. Dadaal dheer iyo juhdi adag oo wasaaradda iyo madaxda dalka iyo ganacsatadaba ay ku bixiyeen, maanta ayaan u dabaaldegnay dib u furidda dhoofka xoolaha Soomaaliya.
Xoolaha Soomaaliya marka hore waxaa lagu sheegay jirooyin, marka maxaa tallaabo ah oo aad haatan ka qaadeen arrintaas si loo dhoofiyo xoolo caafimaad qaba oo nidaamka waafaqsan?
Marka arrinta xoolaha Soomaaliya oo jirooyinka lagu sheegay, horta hay'ado kala duwan oo aan xog ogaal ka ahayna warbixin qaldan bixiyey. Arrimahaasna wax badan ayaa iska bedelay, gaar ahaan maxaajirta ay ka dhoofaan xoolaha. Dhammaan shuruudihii ay naga rabeen wasaaradda Sacuudi Carabiya ee bii'ada, protocolkii waa saxiixnay, ayaguna dhinacooday ka saxiixeen. Marka waxaa xoolaha tagi doona Sacuudiga waa xoole shuruudaas buuxinayo oo caafimaad qabo. Xoolaheena Soomaaliyana waa ogtihiinoo waa xoolaha ugu wanaagsan adduunka, islamarkaana organic. Marka warar badan oo qaldan oo adduunka competition iyo challenge ka jira, laakiin waxaan filayaa caqabadahaas inaan ka baxnay guud ahaan dalka.
Waxaanu ognahay in xilli abaar ah lagu jiro, xoolihii abaar bay la liitaan, qaarna abaartii baa laysay. Marka xagee laga keenayaa xoolo tayo leh?
Soomaalidu waa ogtahay oo waa xoolaaley, abaartana hadda Ilaaha keena waa ka baxaynaa. Xoolaha reer guuraagu xilligan oo kale markay abaaraha dhacaan oo kale waxay ugu bixi jireen in xoolahooda ay iibiyaan, manaafacaad ka helaan, abaarta jirtana ay ugu gudbaan. Laakiin waxaan rajeynayaa mar haddii suuqii oo ka xirnaa, ninkii oo xoolo haystaba uusan lahayn suuq u iibgeysto, taas ayaa waxay sii kalifaysay in xaaladooda ay sii adkaadaan reer guuraagu. Laakiin fursad ayay u tahay xaalad Ilaahay baa keena abaarta, Ilaahayaana bixinaya, laakiin fursad ayay u tahay xoolaaleyda Soomaaliyeed. Sidoo kale bil ka hor ayay ahayd markii wasaaradda loonji garaysay in xoolaha la daweeyo, kambeynkii xoolaha lagu daweyn lahaa, lagu nafaqeyn lahaa. Marka waa rajeyneynaa roobabkina wixii haddii loo gaaro waa heli doonaa insha Allah sidii oo qorshaha ahaa. Marka waa rajeyneynaa Sacuudi Carabiyana xoolaheena si joogta ayay sanadkii u qaadan doonaan sanadkii oo dhan. Marka barwaaqadaas intaas la eg ayaa Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyanayso, waana ka baxeynaa abaarta insha Allah.
Faa'iidada Soomaaliya ugu jirto arrintan maxay tahay, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah, maadaama haatan ay la daala dhacayaan abaar?
Faa'iido weynaa ugu jirto dhammaan shacabka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo ninka neefka xoolaha iska leh ilaa ninka ugu dambeeya oo ganacsadaha oo dhoofinaya. Marka waa garan kartaa shaqa abuurka laga soo bilaabo ninka neefka iska leh, ninka dalaalka neefafka kala iibinaya, qowsaarka wax raacaya. Xataa arrintan waxay qayb ka qaadanaysaa amniga dalka. Dad badanaa shaqa abuur u abuurmaya, dad badanaa ka shaqayn doona, dad badanaa ka ganacsan doona, dad badana ayaa qutulyomkooda ka heli doona. Marka qof walba ayay faa'iido u tahay arrintan guud ahaan Soomaalida meel walba ay joogaan. Xooluhu waa isku socdaan, xuduud ma lahan, meel walbay tagaan. Waxaan rajeynayaa marka in faa'iidadaas dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay u soo hoyato insha Allah.
Nidaamka wax dhoofinta markaan eegno, ganacsatadu way ku adkayd. Marka shuruudahaas xagga dhoofinta ah wax ma iska bedelay?
Shuruudo ayaa jiro oo protocol oo lakala saxiixday, shuruudahaasay marayaan.
Shuruudahaas marka maxay yihiin?
Shuruudaha waa in maxjarka ee xoolaha ay ku jiraan 21 cisho, waa in la kontaroolaa caafimaadkooda, waa in la baaraa, waa in kii xanuunsan laga saaraa, mid fiyo si loo dhoofiyo. Dhakhaatiir ayaa jirta oo xanaanada xoolaha maxaajirtay joogaan, waa dhakhaatiir license haysto. Wasaaradduna waa kormeeri doontaa, kormeer guuday samayn doontaa. Marka waxaa naga bixi doono oo maxaajirta ka bixi doono xoolo caafimaad qaba oo la jeegareeyey oo 21 cisho maxjarkaas joogay.
Goormaa la filayaa marka in xoolaha loo dhoofiyo Sacuudi Carabiya?
Sida qorshaha yahay, systemka Sacuudiga waa la furay, 5 cisho ka horaa la furay. Qof walba uu apply garayn karaa intuu haysto, halkaasaa toos looga qaabilayaa, shuruudahaasoona maraya. 21 cisho kadib way dhoofayaan xoolahena insha Allah.
Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Wararkii cayaarahana markan haddii aan eegno, ciyaartooyda xulka qaranka ee Soomaaliya ku matali doona tartanka AFCON ee sanadka soo socda ee 2023-ka ayaa waxa ay ku sugan yihiin dalka Tanzania, halkaas oo dhowaan ay kulankoodii ugu horreeyey ee isreebreebka tartankaasi kula ciyaari doonaan Eswatini. Dhanka kale waxaa lasoo gabagabeeyey tartanka kubadda gacanta wiilasha ee Soomaaliya. Arrimahaas oo dhanna waxaa ka waramaya Maxamed Cumar Baakaay oo ka faalooda ciyaaraha. Khadka telefoonka ee Muqdisho ayuu iga waramay.
Kowtharay, sida aan la soconno, dalka Jabuuti ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya wuxuu ahaa hooy ay ku qaabilaan tartamada caalamiga ama hoomkooda oo ay kulamadu markaa ku samaystaan. Burburkii iyo nabadgelya darada dalka Soomaaliya ka jirtay awgeed, taasi oo ay sanadkan aanay dhicin isreebka koobka Africa ee 2023-ka, ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya haatan hoomkoodii ama ciyaartooyda koowaad waxay ku cayaarayaan dalka Tanzania oo ay joogaan, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan 23-ka bishan Maarso koox ka socota Eswatini oo ah jasiirad markaa South Africa ka mid ah oo isreebkana ku jirta, oo labadan Soomaaliya iyo Eswatini ay tahay inay kala baxaan. Markaasaa markaa la fili doonaa natiijada soo baxda. Marka warka meesha ugu jira wuxuu yahay in Soomaaliya sanadkan hoomkoodii amaba kulankooda koowaad uu ka dhacayo dalka Tanzania.
Baakaay, oo marka maxaanu ka ognahay ciyaartooyda Soomaaliya ku matali doona ee tartankaasi ee koobka Africa ee sanadka soo aadan?
Waxaa la xulay oo lasoo dhamaystiray waxa weeye qarankii Soomaaliya oo ay intooda badan ay yihiin qurba joog ciyaartooyda. 34 ciyaartooy ayaa laga kala keenay dalalka caalamka: Maraykanka, Ingiriiska ciyaartooy laga keenay, Finland, Talyaaniga. Ciyaartooyda gudaha Soomaaliya waxaa laga qaatay laba gool haye oo khatar ah oo iyaguna qaranka saas Soomaaliya ku matali doona. Waxaa hogaaminaya tababaraha waa dalka Hollandaise Dijon ayaa la yidhaahdaa oo ciyaartooyda tababari doona. Laakiin Kowtharay, waxaa laga filayaa natiijo fiican bacdamaa tijaabay cayaareen ciyaartooyda qaranka Soomaaliya toddobaad soo dhaafay ciyaartooyda Yaanka Africa oo ay 1 gool iyo 1 gool ku dhamaato babardhac, oo weliba goolka ay ku horumareen xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya. Marka kulankan ay Tanzania kula cayaari doonaan xulka Eswatini, Soomaaliya kooxdooda guul baa laga filayaa sida la qiyaasayo.
Dhanka kale, sidaan la soconno, waxaa lasoo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee handballka ee Soomaaliya iyo wiilasha. Bal tartankaasina nooga waran cidda ku guuleysatay iyo sida uu u dhacayba.
Tartankan waa horyaal, waa wiilal, lix kooxood baa ka qayb gelayay. Wuxuuna ahaa sanadka 2021-ka iyo 2022-ka horyaalka Soomaaliya ee handballka. Ciyaarta waxaa dhib ahaan urursaday oo 27 dhibcood horyaalka Soomaaliya handball ku noqday kooxda Gifting Star wiilashaasi. Shalaytana waxaa la ciyaaray ciyaartii u dambeysay ee Horseed iyo Daraja Sport. 32 gool Horseed baa ku badiyey, Darajana 29 bay kaysteen. Laakiin dhibca ahaan waxaa Gifting Star ayaa noqotay horyaalka handballka ee Soomaaliya. Kooxaha ka qaybgeliyay waxay kala ahaayeen Gifting Star, Hegan, Horseed, Feero, Degadaha. Waxayna soo bandhigeen cayaar aad u wanaagsan, wuxuuna socday muddo 3 bilood ah magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cumar Baakaay oo faahfaahinta warkaasi ina siinayay. Cayaaraha kale ee caalamka haddii aan eegno, caawa waxaa dhacaya wareegii 16aad ee tartanka Champions League. Waxaa wada ciyaari doona Ajax iyo Benfica, halka Man Unitedna ay la ciyaari doonto Atletico Madrid. Lugtii ugu horeysay ama wareegii ugu horreeyey ee markaan eegno, Man United iyo Atletico Madrid aggregate 1-1 ah ayay ku kala baxeen, halka Ajax iyo Benfica ay sidoo kale ku kala baxeen barbardhac 2-2 ah. Wararka kale ee cayaaraha haddii aan eegno, tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa waxa uu sheegay inuu qorsheynayo in kooxda Man City uu ku cadaadiyo tartanka loogu jiro ama loolanka ay labada kooxood ugu jiraan inay ku guuleystaan ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Dhankiisa Klopp waxa ay 4 dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda kale ee City ee uu hogaamiyo Pep Guardiola, kadib markii ay dhibco lumiyeen Isniintii markii ay barbardhac 0-0 ah la galeen kooxda Crystal Palace. Liverpool iyo Man City waxaa lagu wadaa in 10-ka bisha Abriil oo bisha soo socota ay ku kulmaan garoonka Etihad Stadium ee Man City, taas ama kulankaas oo loo arka mid durbaba la ogaan doono cidda ku guuleysan doonta ee tartankani Premier League. Ciyaarihina dhegeystayaal halkaasi ha inoo joogeenaan. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa Barnaamijkii Dunida iyo Maanta haddii uu ku dhaafay, waxaad dib ugu dhegeysan kartaa bogga internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo intaan dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.